Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayow, kusoo dhowaada Somali American TV oo idinkaga imanaya dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis. Somali American TV waxaad uga barateen had iyo jeer ba idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijkaasi Kaftanka Siyaasadda waxaa aalaaba isku soo dubarida, juhdi badanna soo geliya Cali Cabdixirsi Cali Xaraare. Barnaamijkaasi oo aan filayo inaad maanta aad iyo aad uga heli doontaan. Maanta bishu waa 11 bisha Janawari sanadka 2026-ka, waa maalin Axada. Cali.
Waaya, aad iyo aad ba mahadsantay, Badri Yuusuf Ciise.
Mudan.
Mar kale kusoo dhawaada, sida Badri noo sheegayba, barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo aynu beryahan ka yara dahnay.
Ka yarda.
Qodobkan ifinayo qiimihiisa gaarka qof walbo igaho iyo salaam. Hoy quruxdiisa qasri aad moodo naftu ay ku qancayso. Imara Luxury Homes baa qarnigan qayb qayb u dhiste, mid ka qaada hadeer. Wah waa qaabka loo naqshadeeyey, neecawda qabowga iyo qolalka waasica, ruux walba ku qancaya. Qofka jooga hadeer qaaradda Ameerika ama Yurubta qaboobay qalbiga ku haya hoygii, wakiil qiimo liyo Cali Xaraaraa qaabilaye quma oo hadda gaara oo qorshihiina u sheegta. Imara Luxury Homes waa kambani kaaga diyaariyey Nairobi, Kenya, gaar ahaana Kilimani iyo Parkland, dhismooyin hoy qurux badan. Ka dooqa abaartimentiyadii aad rabto adigoo helaya inta qol ee aad u baahan tahay, supermarket, gym, gooba waxbarasho iyo gooba nasiinada ku habboon. Hadda la xiriir wakiilka Amerika ee shirkadda Imara Luxury Homes, saxafiga Cali Xaraare, ma kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Howlo badan oo jira.
Hawlo badan, ha, shaqadaa badnayd.
Oo barafku number one ka yahay.
Hahe, iyo mudaharaado.
Iyo mudaharaadyada iyo rabashka jira.
Waa saas.
Dadka Soomaaliya jooga barafka marka la yidhaahdo waxay u qaataan baa laga yaabaa bahal yaro soo tixtiixaya.
Waa saasay moodayaan, ha.
Laakiin ma oga in gaadhiguba aanu socon karayn.
Waa saas.
Adigu aanan shaqo tegi karin.
Aad iyo aad, ha.
Ha, mararka qaarkoodna la yidhaahdo digniino ah, soo bixina berri iyo saa dambe la odhanayo.
Waa saas.
Intaasaan kaga gudbi doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa aroos aynu ducadiisana ka sugayno dadkana daawanaya.
Waa sax.
Anas Badri Yuusuf Ciise oo ku guursaday magaalada Jigjiga. Gabadha uu guursadayna waxaa la yidhaha Muno Guuleed Garaad Maxamed Garaadool. Miyaan sii wadaa ilaa Garaad Wiilwaal, ilaa Wiilwaal.
Aad iyo aad.
Laba dhalinyaro ah oo iska helay oo isku guursaday, isku aroosay, arooskoodana uu ka dhacay xalay xafladii magaalada Jigjiga, ayaanu ugu horeynaynaa inaan anagu u hambalyano una duceyno, aanu yidhaahno arooskii ha noqdo labadii ubad Ilaahay kala siiyo, isku raaga, reer dhaqda, haddii Ilaahay ku royahay dantooda wada raacda.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay mar kale hambalyo.
Ha, waxaynu ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Allahumma salli. Waayahay.
Haye.
Inta kale waxaan ugu weynaa dadweynaha.
Waa sax.
Taasna waa taa. Waayahay. Saliidda ayaanu iyadana Jannaad waa qaybta madaxa tinta.
Waa tan wey calow.
Ha, waa timaha.
Waan gartay.
Marka timaha dadku ay ka buubaan ama ka yara didaan ama space yara bambanaanaadaan, Ay buuxinaysaa, hagaajinaysaa, kalarkeedana waxay u samaynaysaa qurux.
Ayay buuxinaysaa. Waan gartay.
Tintiina way ku adkaynaysaa, mid stronga oo shaqaysa ayay noqonaysaa biidni illah.
Waa Jannaad.
Waxaad ka heli karaysaan Amazontaad ka iibsanaysaan.
Hair oil. Amazon baa ka dalban.
Hilib xalaalada halkan oo Durdur ugu weyn yahay ayaad iyadana aad ka heli doontaan.
Ayaad ka Maasha Allah.
Hama ogaanina Jannaad oo ah saliidda qaabilsan timaha.
Waa kaas.
Intaasna waa intaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Badriyow, waxaynu dhacdooyin ayaynu soo qaadanaynaa macna wax macna samaynaya.
Waan gartay.
Shalay baarlamaanka Soomaaliya shiray ama golaha shacabka. Awal bay shiri jireen.
Waa kii Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waan gartay.
Guddoonku wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad.
ilaa Waa sax.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa gabadheennii Sacdiya Cabdilaahi.
Sacdiya, ha.
Gabadheennii markaan leeyahay reer Ila waa innaga xaggeenne.
Waa reer Minnesota, ha. Sax. Aad iyo aad.
Gabadhii shalay waxaa dhacday arrin cajiiba. Gabadh niija ilaa indhaha Qufulan oo muraayadaha oo dee aan meel laba laga arkayn ayaa soo fadhiisatay Booskeedii.
Qufulan. booskeedii. Waan gartay.
Oo aan hadlayn. Dabeetna waxaa la sheekiyey gabadhaasi guddoonka fadhidaa ma Sacdiye Salaad baa mise waa gabadh kale?
Waan gartay.
Marka xildhibaan Jeesow ayaa hadalkii soo galay mikrofoonka.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, guddoomiye, gabadha gadaasheeda fadhida ma hubo inay tahay Sacdiye Salaad Iyo inay qof kale tahay.
Sacdiya. Waan gartay.
Jawaabtaa markuu su-aashaa keenay ama hadalkaa keenay, markiiba hadda chance lama siin. Waxaa jawaabay guddoomiye Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi, gabadha Sacdiye waaye, kastoo hargabaa haya, ha ku mashquulin, ku soco.
Waan gartay.
Okay, sheekadii marka qaarna dadka waxay dhahaan, may Sacdiye ahayd oo dee xanuunsanoo hargab hayo, sida guddoomiyuhu sheegay. Marka qodobka muhiimka waxa weeye, Sacdiya gabadhii meesha fadhiday shalay ma ahayn horta.
Marka Sacdiya Calow halkan gobolkan way joogtay mar beri dhaweyd, maalmo dhaweyd.
Maalmo dhoweedna way joogtaa.
Way nala joogtaa. Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa xitaa iminka ma hubno inay nala joogto Minneapolis. Marka sawir kale, qof kale ayaa
In la geeyo maan la odhan karin fasax bay ku maqan tahay.
Waxaan la yaabanaya Aadan Madoobe marka uu leeyahay gabadhu waa xanuunsan tahay, gabadhu waxay ku jirtaa madaxda qaranka.
Maxaa keenaya marka? Haade.
Madaxweynaha u sarreeya, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa number two ah, waxaa three ah ra-iisul wasaaraha, waxaa four ah iyada.
Hadday xanuunsanayso, isbitaal baa Waa saas.
Guddoomiyaha haddii ay xanuunsato xitaa waa in loo qaado Switzerland iyo waddan kale.
Waa saas.
Haddii ay hargab qabtana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay dadka meesha laga yeedhinay magacyadooda ee aan joogin buu ka mid ahaa.
Waan gartay.
Muu xanuunsanayn? Wuu maqnaan karaa xitaa qof.
Qofku maqnaan karaa.
Iyada oo qandha haysana waxa ku khasbaya kaale meeshii Ma taallo.
ma jirto. Waa saas.
Marka halkaa feega ah.
Midda kale dee ilaa wejiga maxaa loo qarin?
Marka anu waxaan is idhi Afkun bay qarsan lahayd.
Ya afkun bay yar qarsan lahayd. Indheheedu way muuqan lahayd.
At least horta way jawaabi lahayd. War waa aniga haygu mashquulna, soco bay odhan.
Socon lahayd, ha.
Qofkana marka ma hadleen.
Marka maxaa
Laakiin ujeeddada ka dambaysa nobody knows. Ma qof la yidhi sir soo dhegeysaba lama garan karo. Marka anu waxaan is idhi waddankii hore maray AI ayaa la isticmaalay.
Waa robot wax meesha lasoo fadhiisay.
Robot baa lasoo fadhiisay.
Waan gartay.
Arrintaasi wixii xukuumaddu ama baarlamaanku uga dan lahaa Ha keenaan.
Ilaa hadda lama fahansan.
Laakiin yay ka dhaadhicin dadkii qofkii Sacdiye ahayd.
Macquul ma.
Ha, dadka qaar baa le marka gabadhii madaxweynaha ahayd Jihaan Xasan Sheikh baa ahayd. Anugu ma odhanayo ereyga, laakiin suuraddu way u eg tahay.
Si ay usoo dhegdhegeyso.
Si usoo dhegedhegeyso, laakiin kolley qofka dhegedhegeynta u socday ma ahayn Sacdiya. Xitaa xarakaadkeedii iyo actionadeedii iyo ficiladeedii ma ahayn.
Ma ahayn.
Mar qurana kelmad may odhan.
Intii barnaamij socday.
Marka in barnaamijyadu ay socdaan ilaa meesha la yidhaahdo baarlamaanka oo dad fake la keeni karo Ayaynu halkaa ka aragnaa.
La keeni karo, ha. Waan gartay.
Maxaad u malay marka la gaadho doorasho qof iyo codar? Marka baarlamaankii ayaa waxaas ka socdaan.
Waa
Maxaad u malayn, Bedrio, marka la yidhahdo doorasho qof iyo coda?
Dee dadaan human ahayn baa codayn.
Markaa dadka codayn doona.
Waan gartay.
Pointka aan uga dalnay waa kaas.
Waa saas.
Waanu ka gudbi doonaa xiisadda Badda Cas, Gacanka Cadmeed ama Khaliij Cadan iyo Geeska Afrika. Waa adhaxda hilibka oo wada socota.
Waa saas.
Halkaa waxaa ka soo socota hawl arrimihii ka socday Middle Eastiga ama Bariga Dhexe Ayaa imika lasoo xawilay.
ayaa xagan soo wareegay. Waa lasoo xawilay, ha.
Marka xawilaaddii halkan la keenay, Soomaali baa ka kaaba'a.
Waan gartay.
Iyo niman la yidhaha Xuutiyiin.
Waan gartay.
Marka Xuuti waa laba Xuuti oo isku soo jeeda.
Waan gartay.
Waxa meeshan ka socda baynu i yar eegi doonaa.
Eegina, waa sax.
Doorka Sacuudiga ee midnimada Soomaaliya iyo doorka Imaaraadka ee goonig istaagga
Somaliland.
Somaliland iyo koonfurta Yeman.
iyo Koonfurta Yeman, ha.
Iyana waa qodob meesha ku jira. Marka qorshaha socday ayaa wuxuu ahaa iyo shaxda ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, af Soomaaliya waxay noqonaysaa juquraafi siyaasadeedka.
Ay wateen Imaaraadku.
Geopoliticska waxaan la yidhahdaa ayaa waxay noqonaysaa Imaaraadku iyaga oo ka wakiila Israel in ay gooyaan koonfurta Yeman.
Waan gartay.
Koonfurta Yeman waa laga soo bilaabo Mehra, gobol la yidhaha Mukulla, Cadan, junuubka Abiyan, Laxaj, waxaasoo dhan waa gobollo waaweyn weye.
Waan gartay.
Waana Cadantii 1990gii ka hor ee beriga Ethoobiyan aan la dagaalamayna u hiilinaysay. Koonfurta Yemen baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Marka magacii koonfurta Yemen in lasoo qaado oo la gooyo oo laga jaro waqooyigii ayaa Imaaraadku ku tala jireen.
Waan gartay. Waan gartay.
Jasiiraddan Suqadare ballaaran baa ku jirta iyaduna juqraafigaas.
Waan gartay.
Intaa marka la soo gooyo oo ay ku dhawaaqaan dowlad, in Israel ay ictiraafto.
dowlad Waan gartay.
Marka Israel markay ictiraafto, Somalilandna waa tii hore 2 wiig ka hor Ictiraaf waa tii siisay.
Ha, isir waan ictiraafnay.
Marka durbo waxaa isku go'ay Somaliland Iyo koonfurtii Yemen.
iyo koonfurtii. Waan gartay.
Dhulkaa waxaa ku habsanaya marka Israel.
Carab dambe iyo Islaam dambe oo hadlaya markaa ma jiro.
Ma jirto.
Waayo dee waxay fadhidaa bartamihii.
Waan gartay.
Siyaasadda horta la soo dhisayey taasay ahayd.
Balaanku taas ah.
Sacuudiga oo qunyar socda ayunbaa mar qura ka dhex booday.
Khatartii unbuu arkay.
Waa kii u qabtayba gebiga qoladii Imaaraadka 24 hours Xataa alaabtoodii bay guran kari waayeen oo la bilqaystay.
kaga baxaan. Waan gartay.
Ciidamada halkaa joogay markaan dadka u sharaxno, waxaa haystay nin la yidhaahdo Caydruus Azubaydi
Waan gartay.
oo reer koonfurka ah oo la siiyey baasaboor Imaaraati ah.
Waa koonfurtii.
Ninkaas wuxuu maamulayey 90,000 oo ciidana oo qalabkii ugu dambeeyey iyo baabuurta dagaalka ay siiyeen Imaaraadka.
Ciidan xoog lahayn.
Ciidan cid iska celin karta maaha. Yaa la dagaalamayey? Ciidanka dowladda la ictiraafsan yahay ee Yeman oo ay riixayaan Sacuudi Arabia.
Sacuudiga, haa.
Dabeete Sacuudi Arabia ayaa weerarkeeda wuxuu noqday mid aan hore loo arag.
Waa khatar ba, haa.
Imaaraadka waxaa ku dhacday iyo ciidankii taageersanaa goosashada ee Yemeniinta ahaa, kabtayaa arkay.
Jab xoog laa ku dhacay.
Jab xooglaa ku dhacay. Jabka waxuu ka yimaadaba iminka waxaa jirta iskaashi ciidan ama difaac oo iskaashanayaan Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga.
Waan gartay.
Marka diyaaradaha lagu garaacay nimankan Yemanta Imaaraadka, Bakistaaniin baa waday. Bakistaaniintii berigii dhawood Indiya kaga qaylaalsiiyey ayin baa yimi xaggan, maraqoodan baa caboon.
Degada ka dhigan.
Dabeete waxay noqdeen in ciidamadii 90,000 ahaa iyo kuwo kale oo ka badan intaas in dhul buuralaya iyo dooxooyin qoloba meel lagu Lagu godoomiyo, qaarkoodna is soo dhibaan.
loo godoomiyo.
Waxaa lala soo baxsaday markaa Azubeydi.
Waan gartay.
Isagana waan ku hadli doonaa markaa meeshuu tegey.
Waan gartay.
Azubeydi Cadan buu yimi. Sacuudiga waxay ku gurguriyeen waan ku daynaynaa, laakiin shir wada tashi oo maxaa la yidhahdaa dib u heshiisiina ka qayb gal oo Jidda lagu qabanayay Sacuudi Arabia.
Kaalay. U kaalay.
Wuu ogolaaday. Airportkii Cadan buu yimi maca staafkiisi. Diyaaraddii markii ay timi qaadi lahayd ee geeni lahayd Jidda ayaa la waayay.
Isagii.
Isagii airportka baa laga doondoonay. Waxaa laga doondoonay dhulka anu aad baan u aqaanaa, Yaafic meel la yidhahdo. Isaga waa Yaafici, waa meeshu ka soo jeedo.
Meesha ka soo jeedo.
Yaafic baa loo qaatay. Qaarna waxay dhahaan wuxuu galay magaalada Cadan buu hore u galay.
Ama qolo kale afduubat.
Xaggana lagu mashquulay. Markab yar ayaa loo diyaariyey, Imaaraadku ay diyaariyeen.
Kii baa lagu qaaday.
Berberu tegeyba.
Berberu ka degay?
Somaliland Berberu ka degay. Berbere markuu saa uga degay, airportada Puntland, Muqdisho iyo Somaliland qayb bay ku leeyihiin Imaaraadku aanay maamuladaasi faraha soo gelin karin.
Shaqo ku lahayn,
Isla diyaarad bay ka saareen, Muqdishoay ka dejiyeen.
Muqdisho markaa maxaa yaalla?
Muqdisho markay geeyeen, diyaarad kale ka saareen oo Imaaraadka u qaado weyn.
Imaaraadka halkaa la geeyey.
Kuwana kuwa yaryar.
Kuwa yaryar, ha, ya, waa saas.
Aan xaggaa u gudbi karayn.
Waan gartay.
Intaas markay dhacday, dowladda Soomaaliya waa qaylisay. Markii wararkii aan sheegnay, dowladdu waxay leedahay airportka Muqdisho shaqo ayaanu ka qaban doonaa, waanu arrintaa dabageli doonaa, ciddii lug ku yeelatana waxa weeye sharcigaanu La horkeeni doonaa.
loo horkeenaya. Waan gartay.
Dadkeena daawanaya waxaan u sheegaynaa markaa sheekada dowladdu federaalka ee Soomaaliya ay leedahay tallaabaan ka qaadi doonaa ciddii arrimaha ka dambeysay. Xasan waa lala hadlay in ninkaa mujrimkaa la soo wado oo loo geeyo oo airportka si xalaala buu ku tegey.
Wuu ogaa. Waaba khasab Waaba khasab.
Marka airportka gees ay maamulaan oo diyaarado military waxay leeyihiin baa jirta. Inuu yimi oo uu baxayo madaxweynaheennu uu la socday, laakiin ummadda masaakiinta in la hadlayno ee shicibka ayaa loo matelayaa sheeko kale oo ataanu dhigno oo la arki doonaa in Imaaraadku ay sidaa noogu dul socdaan.
Ma oga, waxba Waa saas.
Madaxweyne Xasan Sheekh markaan dadka si fiican u sheegno, Imaaraadna ma dhaleecayn karo, mana maagi karo, mana eedayn karo. Xataa arrinta laysku haya ah Israel baa ictiraaftay Somaliland, Imaaraadku way ictiraafsan yihiin Somaliland, afkayee ka odhanba.
Waa khasab.
Baasaboorka iminka maandho taqriir baan sii daynay report ah in baasaboorka Somaliland ay ictiraaftay oo viisa lagu tegi karo, kan kale Soomaaligana aan viisa lagu qaadan karin, taasoo ictiraaf sax iyo afka ka odhanba.
Waa sax. De waa saas.
Waayahay, cidda wakiil ka tahayna waynu ognahay oo Ibrahimiya Accordkii way ku jiraan iyaga iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo Morocco iyo Suudaan ayaa ku jira.
Accordkii. Iyo Suudaan. Suudaan, ha.
Marka maadaama ay halkaana ku jiraan, ma nuxsan karayaan. Xasanna maadaama Xasan Sheikh weeye uu isna kula jiro Imaaraadka, isna ma nuxsan karayo, laakiin dadkiisa waa inuu u sheego hadalla beena oo aan waxba ka jirin.
oo aan jirin.
Intaasna waa intaa.
Waa mashaharaabaya.
Waayahay, waxaanu eegi doonaa khalkhalka siyaasadeed ee la soo gudboonaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha mid la qarin karayo. Waxa weye khalkhalkaasi oo ka mid ah Somaliland oo Israel ay aqoonsatay. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo booqasho ku tegay indhihiisoo shana Hargeysa.
Hargeysa. Waa sax.
Waxaa ka mid ah wasiirkii waqacadda kale gaadhay, wasiirkii arrimaha dibadda ee China ama Shiinaha oo haddii Ilaahay ku ran yahay
Kaa kale haddaad ta dheer kusoo duub.
Waayahay, Badri Yuusuf, waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo iclaamiyey inuu imanayo Soomaaliya oo gooyey isaguna.
Shiinaha. Calashe ku dhacay taasi?
Isna waa waqacad kale.
Waan gartay.
Soo laba kuma sheegin.
Laba.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel markuu imanayey, diyaarad Rumaniya ay leedahay uu soo fulay, Adiisi buu yimi. Adiis markay ka kacday ayuu damiyey raadaradii pilotka.
Si aan hawada loo ogaan.
Si aan loo ogaanba diyaaraddan meelay u socoto iyo meelay ka socoto.
Waan gartay.
Waana dembi sharciyan xagga hawada ah in diyaarad hawadii gashay dalkii ay gashay ay ka dhuumato ama iska qariso.
Oo sharciya.
Laakiin Xasan iyo dowladdiisu way awoodi kari waayeen ma inay ogaadaan.
Waa loo ogaay. Waan gartay.
Ya.
Marka waa caqabadahaasa haysta odayga.
Okay, sirdoonka khatarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, diyaaradaha imanaya Hargeysa waa kuwii ku ciqaabi jiray hawada ma soo geli kartaan, car soo gala, annagana soo mara.
Oo saas.
E visihii waa kuwii ku ciqaabay diyaarad aan soo marin, saasay u kontroolayeen. Laakiin markay noqoto hawshan kale ee Israel iyo howlaha gamba ma ogaan karaan, iyagoo dhan baa shutdown laga dhigaya.
Ma garan.
Marna waa isnasakhayaan oo Imaaraadkiiba wakiil ka yihiin.
Oo saas.
Iyagoo wax la socda. Marka diyaaraddaas halkaasay tagtay, wasiirka siday, kadibna waxay tii u qaateen nafis siyaasadeed in lagu bedeli karo oo ay kaga soo noqon karaan jugtaa gaadhay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo Muqdisho taga.
Waan gartay.
Waan imanayaa buu yidhi. Adiis buu tegey. Abiy baa la hadlay. War nimankan waa la hawtegin buu yidhi.
Bartiibu ka noqday.
Iyo ku qarxina waxaan waana la wada socdaa.
Waana la kala
Waana la kala socdaa. Abiy iyo waxaad arkaysaa isku sawiran Xasan Sheikh oo ay leeyihin walaalaan nahay, bad buu ina siinayaa Xasan, halkan ina geynayaa, noo soo dhawow, meeshii daamkii biyaha noo imow, Masaarida nooga hiili, ka hadal Qatar iyo Aljaziira dhaleecee Egypt. Waxaasoo dhan saaxiibtinimada. Haddana safiirka waxaa la yidhi ha imanin. Ilaa iyo hadda ma jirto marmarsiyo saxa oo wasiirka ama China ka soo baxay oo ay u baajiyeen, maxaa la yidhahdaa, booqashadii wasiirka.
Booqashadii. Waa arrin adag.
Iyo xilli iska jagolka dib loo dhigay midna ma jiro.
Marka uu noqdayba wasiirkii.
Ha, hawlihiisu iska qabsaday. Waayahay.
Waa arrin cajaa'ib ah.
Ha, hogaamiyihii goonigosadkuna ninka aan ku sheegayo, Zubayr, I mean Caydruus Azubeydi, waa kaasna intuu yimi ka dhaansaday, dabeetna ka dhoofay.
Waan gartay.
Imaaraadku sidaasay nooga shaqaysanayaan. Waayahay, Imaaraadku imika 22 dal oo Islaam iyo Carab isugu jira ayaa shiray oo midnimada iyo garab istaagga Soomaaliya ku dhawaaqay. Waxay u badan yihiin Carab, Islaam badan baa ku jira. Imaaraadku way diideen. Marka Imaaraadku afkooda kamay odhan Somaliland waan ogol lahay iyo aqoonsigeeda, midnimada Somaliland waan ogol lahay.
Waan gartay.
Ma odhanayaan.
Wararka sheegay calow inay hadda Imaaraadka uu Xasan yidhi idhaafa. Maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jira.
Wax alle wax ka jira ma jirto. Waa idaacad ay dowladdu doonayso in ay ku soo jiidato ummaddan. Garoon diyaaradeed baana ka saarin, ciidan baana ka saarin, weli go'aanka Xasan ma gaari karo. Mujrimkii ninkan iminkaan leenahay 90 ciidan u xukmay, inta dad uu laayey, inta Qasa lagu laayay in la wey ninkan Azubeyda leeyahay.
Waan gartay.
Dadkiisi way dadku laynayaan. Inta uu jeel dhigay, inta uu baarlaasir ka dhigay, waa mujrim weyn.
Waa ninka Sacuudigu ka qabtay. Sacuudiga ka qabtay.
Sacuudiga ka qabtay. Sacuudiga marka imika uu dagaal galay, wuxuu muujiyey midnimada ummadda Soomaaliyeed in uu diyaar iyo nus yahay.
Marka Xasan muuna ku khasbi karin arrintaasoo kale inuu yidhaa inuu ka saaro Imaaraadka.
Imaaraadka. Xasan dhiil buu la soo galay, dhiilal dhaqaale ah Imaaraadka.
Sacuudiga.
Dhiilasha waxaa ka mid ah guryo Iyo hantiyo iyo boqortooyo uu yeelan doono isagii ubadkiisu markuu ka tago xukunka.
Waan gartay.
Lacaga xitaa u soconaya ayaa loo ballan qaaday.
Yaa loo qoray.
Marka heshiisyadaa kama bixi karo oo ma odhan karo markuu Sacuudigan raacay. Sacuudigan imika weli waxa weeye Ha dhinac uu raaco Ayuu garan lahay.
Arrin adag. ayuu garan laayay.
Waa meeshaan kuleeyahay khalkhal siyaasadeed Ayaa madaxweynaha haysta.
baa haysta.
Intaasna waa intaa.
Waan gartay.
Wafdi ayaa tegey oo ama maanta tegayey intaynu barnaamijka ku jirnay ee Somaliland ka tegey oo Israel tegey.
Oo usii gogol xaadhaya.
Waxay usii Cabdiraxmaan Ciro.
Ciro. Waa
Marka wafdigii baanu yar eegi doonaa meelaha ay tegi doonaan. Waxay booqan doonaan oo Israel sidaan ka soo xigtay 6 maalmood bay joogi doonaan.
Waan gartay.
Somaliland kama soo xigan warka, Israel baan ka soo xigtay.
Waan gartay.
6 days bay joogi doonaan. Waxay booqan doonaan Yad Vashem meel la yidhaahdo, taariikhda Israel Lagu ururiyo, meelaha lagu ururiyo ka mid ah.
Waan gartay. lagu ururiyo.
The old city of Jerusalem, magaalada meeshii qadiimka ahayd ee marka hore ay ka timi ayaa la geyn doonaa.
Qadiimka,
Xuduudka Gaza ayaa la geyn doonaa, weliba meel lagu sameeyey xasuuq oo taariikh iyaga u leh ayaa la geyn doonaa. Holocaust ayaa la bari doonaa.
Waan gartay.
Dadkan Israel sidii loo xasuuqay ee Jarmalka iyo adduunyo kaleba isugu tageen ayaa mid mid loo bari doonaa. Marka 6da cisho maaha just dad tour booqasho u tegey ama gogolxaal u tegee, waa seminaar.
Waa la siinaya.
Waa workshop.
Waan gartay.
Maadaama dadka Soomaalida wax fikra aanay ka haysanba Israel, waxaa la doonaya in seminaar fiican laga soo siiyo.
Waa yuhuudnimada laga dhaadhicinaya.
Oo Yuhuudnimadii laga dhaadhiciyo.
Waa saas.
Allah yakhliik. Waxaa loo sharixi doonaa taariikhda dadka Yuhuudda. Waxaa la bari doonaa dowladda Israel waxay tahay, siday kusoo bilaabantay iyo sida iminka ay tahay, systemkooda sida u shaqeeyo, baarlamaankooda wuxuu yahay, madaxweynahooda wuxuu yahay, waxaas oo dhan.
Waan gartay. Waan gartay.
Ugu dambeyntii, tan waxaa laga yaabaa reer Somaliland inay aada ugu qoslaan. Wafdiga 6daa maalmood markay hawshaa soo dhammaystaan, waxaa la siin doonaa tahliil ama cashar biyo biyo lagu tufay oo Tawraadka aayado ka mid ah Lagu akhriyey oo Yuhuuddu, Soomaalidu ma aaminsana, Muslimkana maaha, Yuhuuddu ay aaminsan tahay in Tahliilka marka la cabo qofku uu sidiisa qalbadda ka yahay Yuhuudi, qolofkana uu ka yahay nin Afrikaan ama Carab ama whatever uu yahay isagu.
Maxaa u raaca? tii biyaa lagu Waan gartay. lagu akhriyey. Qofka cabba. Yuhuudi. Waan gartay.
Intaas dacayna maaha, dagaalna maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa Dhaqankaas.
Waa dhaqankii dee, dhaqankooda saas. Qofkii heshiis la gelaya ya waa la siina, waa la waraabinaya.
Inagu de qofkaanu doonno inuu wanaag inaga cashar u tufno oo Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Dee.
Marka waxay noqonayaan lixdaa nin ama shan nin ama waxay doon ha noqdaan Wafdigaasi iyagoo gudaha
Meesha tegaya. Yuhuudi waan gartay.
Ya.
Ayay nagu soo noqon doonaa.
Nin saaxiibkay baa ku jira wafdigaasoo bal bisha ugu horeysaan eegi doonaa telefoonada sidii aan u wada hadli jirnay inay wax iska bedeleen iyo Markaasaan garan doonaa casharkaas inuu Inuu shaqeeyin.
Ideen kale. Inuu cashirka shaqeeyin kale. Markaasaan ogaanaynaa.
Marka sidan waa sida ay ugu talagaleen habka loo shaqeynayo weeye.
Waa saas.
Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu markuu tago, Isagu waa cashar kale.
Isagana ma cabsin doonaan. Waa nooc kale oo ka weyn.
Kan ka weyn.
Waa aayadaha lagu badanaya.
Waxaa jira Congo waxaa jira ayaa waxaa la yidhi daayeerka ayaa wufuudda la siiyaa hilibkiisa. Hilibka daayeerka.
Daanyeerka.
Markaa Soomaalidii baa dee qaadan weyda waxa. Waxaa la diray wafdi beri dowladda Maxamed Siyaad Barre wasiire ah, saddex nin wasiire dhowr lagu sii raacay. Marka cuntadii markii loo keenayey ayaa nin hadlo u yeedho, wuxuu yidhi: "Dhegeysta reer Congo, wafdigeenna baan nahay kooba dhaha, annagu Muslim baan nahay, ma cunno daayeerka, please daayeer hanoo keenna." Sideedana qofka martidii iminka haddaad guri reer marti u noqotid, Adigu choice ma ama wax ma dalbanaysid, laakiin wixii lagu keenay qayb waad odhan kartaa ma cunayo.
Choice ma leedahay. Dee haa. Wixii lagu keenay. Ma cunayo, haa.
Marka Congo waxay la yaabtay dalabka nimankan martida ah eele waxaa naga daaya, waxaa noo sameeya.
Waa Marti dad daran bay tiri.
Marka nin qaabilsan hawsha ayaa loo soo diray. "Maxaad ka cabanaysaan?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabanaynaa hilibka daayeerka." Marka ninkii baa yaabay intan uu ahaa booska supervisorka. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeysta, raalli ahaada, idinku ma wasiiraad?" "Wasiiraan nahay." "Haddaba qaanuunkayaga daayeerka hilibkiisa wasiiraba ma siinaba, madaxweyne ugu yar."
Waaba khalad baa laydin siiyey.
Maya, lanama siinayba de, idinku baa iska qaynay oo hana siinina hilib daayere, cidiba idinma soo wadaba.
Waaba qaaliba kaas.
Waaba qaali. Dadka aanu ixtiraamayno ee madaxa noo saaran Ayaan siinaa.
ayaan siinaa.
Marka casharkan Inamada la siin doono Wuu ka duwanaanaya.
Wuu ka duwanaanayaa. Ka Ciro la siin doonaa.
Ka sheikha la siin doona.
Waa saas. Waan gartay.
Marka Marka loo soo xaadho, loo soo gogol xaadho kadib buu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Uu isaguna halkaa tegi doonaa.
Allah u sahle. Uu tegi doonaa. Si uu soo seexo barnaamijkii.
Si barnaamijkii Abraham Accord uu soo saxeexo.
Accord. Waan gartay.
Isaguna barnaamijkiisa marka la gaaro ayaanu sharaxi doonaa.
Haddii Alla yidhaaho.
Arrimahaas oo dhan ayaa meesha ka jira. Waxaa jirta haddaba madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud baynu dib u noqonnaa oo u soo socda iminka Laascaanood loo gogol xaadhayo.
Waan gartay.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaaba in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Laascaanood imanaya.
Laascaanood bay magaalada.
Waan gartay.
Waqooyi Bari. Marka ugu horeysa sawiradiisii hore ayaa gidaaradii ka buuxay oo markuu yidhi caleemasaar baan imanayaa ee uu isbedelo diiday ayaa
Waan gartay.
Ayaa laga wada fujiyey. Reer Laascaanood waa dad qalbi wanaagsan oo masaakiina oo fiican, waayo sawiradii ay ka fujiyeen ninkii ku ballan furay ba haddana xalay ku dhedhejinayeen.
Waan gartay.
Xasan bilowgii Waqooyi Bari, intaan Waqooyi Bari SSC la odhan jirin, waan sheegay, dagaalku berigu socday, muu ictiraafin gobol ahaan, uma ictiraafsana.
Uma ictiraafin, ha.
Mana ictiraafsana.
Waxba mu diidan.
Mana haystaan shahaadada gobolnimo.
Waa sax.
Ma haystaan, laakiin waxay haystaan mid oorala.
Waa sax. Marka tani socdaalkan waa tuu ku aqoonsan yahay.
Ciyaalka waxaanu idhaahnaa, "Abbo, ii iibi telefoon Apple, insha Allah."
Insha Allah.
Marka yarka weli guarantee.
Marka insha Allah adaasay ku jireen.
Insha Allah daasay ku jireen.
Waan gartay.
Dabeete dadkii waxa soo kartay way kaga dhigtay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye.
Fadhi, ha.
Waxaa ii imanaya oo ay caleema saari doona, caleema saar ka qayb geli doona Xasan Sheikh. Xasan Sheikh shardi buu keensaday.
Waan gartay.
Maxaabiista haddii aad ii dhiibtaan 300 oo qofa, intaan idiin imaado baan caleema saarayaa, waxaanan idin aqoonsanayaa inaad tihiin Dowlad goboleed.
dowlad goboleed. Waan gartay.
Maxaabiistana taladeeda Firdhiye iyo madaxdu ma haysta, waxaa haysta qabaa'ilka.
Waa sax.
Waa arrin qabaliya oo labada reerood ee xag iyo xaggu ay ka tashan karaan.
Waa qabili, ha. Waa sax.
Iyana raalli kama aha weli. Dabeeto ictiraafkii iyaga uu ictiraafayey inuu dhaafsado maxaabiistaas ayaa suurtageli weyday.
Maxaabiistaas Waan gartay.
Imanba maayo buu yidhi afcad.
Waan gartay. Hadda ka hor.
Caleemasaar, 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 100 jeer baan dadka aanu gaarsiinay inaan caleemasaar usoo socon odayga.
Waan gartay.
Ee ma la shaqayn karaa bilaa caleemasaar? Firdhiya wuxuu qaatay bilaa caleemasaar inaan la shaqayn karin.
Waan gartay.
Budgetka sanadkan 2026 SSC ama Waqooyi Bari uguma jirto federaalka.
Waan gartay.
Puntland ay colka yihiin lacagtoodii waa loo soo gooyey.
Waan gartay.
Somaliland lacagtoodii waa loo soo gooyey.
Waan gartay.
Gobol waliba xisi uu leeyahay.
Laakiin iyagu ma helin weli.
Iyo kuma jiraan.
Waan gartay.
Waxaana laga dhaadhiciyey budgetka waxaa lasii diyaariyey inteedan aan gobol noqon, laakiin maaha sidaa. Xasan baan aaminsanay.
Ayaan weli, ha.
Waayahay, Xasan
Waana ka daadegin weli.
Wuxuu aaminsanaa oo la jiray, xaqiiqda markaan ka hadalno, markii dagaalada socdeen Somaliland. Somaliland marka wanaag ulama socdo, hab siyaasadeed. Waan soo wada sheekada. Hab siyaasadeed ayuu la socday.
Waan gartay.
Marna muu odhanin Muuse Biixiyo colkiisii ka daaya walaalihiin madaafiicda, muu odhan. Wuxuu yidhi markuu arko qoladana dee xoog weynaad madaafiic la dhacaysay oo hawsha waday weerarka, wuxuu yidhi miiska wada hadalka wada fadhiista.
Wada fadhiista, saasuu yidhi.
Marka sidii laba col oo isku itaala ama laba dowladooda Ayuu la hadlayay.
ayuu la hadlayay. Waan gartay.
Waxna umuu qaban. Marka janis buu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Dabeetana wuxuu iska dhaadhiciyey maxaabiistan waxaad kaga heli kartaa doorashooyinka soo socda dadka reer Somaliland ee jooga Muqdisho inay cod ku siiyaan iyo in international community ay dhahdaan ninkan waa hero, waa ninkii maxaabiistii soo dhameeyey ee labada gobol nabad ku dhameeyey.
Waan gartay. Nidaam noocaas ayuu rabay.
Ha, dabeetana wuxuu yidhi maxaabiistii keentaan Idinma imanayo.
Waan gartay.
Iyana way keeni waayeen.
Sax.
Saasaa lagu kala go'ay. Iminka asxan ku iman maayo meesha.
Dantiisu ka dhex arkay.
Midnimo ayaan wadaa. Goosashada Somaliland iyo ictiraafka ayaan ka soo jeeda Aqoonsiga.
Kasoo horjeedaa. Hadday dhab ka tahay.
Iminka ay wuxuu u socdaa haddaba dhinacii kale ayaa dantiisii ka hortay.
Dantiisi, ha.
Marka dantiisa Somaliland la socotana, qolada Waqooyi Bari ma yaqaano.
Waa saas. Hadda dantiisaa gashay meeshan.
Xitaa ciyaaraha kubadda cagta inay la ciyaaraan Muqdisho ma ogola. Markan kalena risk buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay booqashaan tegayaa, waa in intaasoo commandosa la diyaariya. Midnimadu waxay soconaysaa, ciidan buu keenaya commandosa.
Ayaa la geenaya Buu rabaa inuu meesha geeyo.
Saddex guuto. Guuto ka mid a waxaa la geenaya Boosaaso, hubkii u dambeeyey bay ku dagaalamayaan.
Oo marka Yaa la dagaalamaya marka?
Yagoori iyo Buuhoodle. Somaliland.
Weerar lagu qaadayo.
In weerar ama de lagu qaado ama la iska difaaco, whatever. Laakiin kolley dee nin qorisisto kugu soo jeedaa waa dagaalu joog.
Waa saas.
Maxaa ninkaa buuqaa ku dhaliyey? Israa'iil oo ictiraaftay. Haddii Israa'iil aanay ictiraafteen oo Somaliland ay ku jiri lahayd marxaladdii hore, qolada Waqooyi Bari waxaa lahaan sidiina ku jira idinkuna ilaa intaad odhan doontaan war adeer meesha ku daalay, Somalilanteedii baan iska raacayna. Marka Xasan waxaa sakaara waxaa la yidhi, Bedrio, nin baa sakaaro guriga isagoo ka baxay, jaqaf jaqafti bay istiri kanuu ku dilaya, markaasay meel bub ka tidhi, birrifo isagoo kala haya burbustaa, markaasuu eegay mise waa sakaaro, iska dhaafay. Safar dambe haddana isiri galoo sidoo kale birrif uga carartay saddex jeer. Markaasuu yidhi, war ileen sakaaro ima barato inaanan nin ugaarsada ahayn oo sakaaro cuna ahayn ee aan Horteed bay ka boodaysaa, maxay iga baqaysaa?
Hortaydu bay ka boodaysaa.
Firdhiya inta la hadmaashaa sakaaro Xasan ma bartaanba.
Waan gartay.
Xasan ma yaqaanaan. Somaliland maxaa Israel u geeyey? Waxaa u geeyey aqoonsi bay kaga dhigtay, bimacna kalmaa kaga dhigtay waxa weeye miidaan meel la qabto mala dee.
De maya, 34 sanay sugaysa.
4 sannadood.
Ayay dhan
Dhinac marka laga eego gar bay u leeyihiin gidaar isku qaadaan.
Absolute, xaq buu leeyahay. Marka xaggaa laga eego.
Qolada koofiyad dheer leh oo inaan aad soo aqoon oo xogaa aynu kala fognin baa meesha soo galay.
Unbaa Soo gale, laakiin way rafaadeen.
Ictiraafka Somaliland waxay ku fiicneed baan idhi anugu inay number 5 noqoto oo la yidhaha Bangladesh baa ictiraaftay, ya Ethiopia maantana ictiraaftay, Taiwan baa ictiraaftay, Koonfurta Suudaan, Israel waa la yar way naga degna.
Marka dowlado kale ka horreeyeen. Saasay ku fiicneed. Shanaad inay soo gasho.
Laakiin mar qura
Tana yar la yar diidan yahay.
Ayaa xoogaa la yar qaatay, ayaa hawsha soo gashay. Marka
Marka waa kalif lagu kalifay.
Waa kalif lagu kalifay. Marka maadaama qoladan ay kaga dhigan aqoonsi dan baa u haysay ay ku ogolaadeen, qoladana caleema saar ayay iyana u bukaan Firdhiya kooxdiisu. Marka iyana maadaama ay kaga dhigan tahay caleema saar, budgetkii laydinka jaray, ciqaabtii laydin ciqaabay, bilaa abaalkii maxaabiista keena, Hasalkii Xasan idin geliyey la garrama, ma ogola bileyn.
Saar, Keena. Ha yimaadee, iska
Shacabka ha yimaade, iska daa, saasaan abaal ku qabnaa. Marka iminka iyagana waxaa u yimi midnimadii oo bilaa asxana, bilaa abaala, aanay abaal ugu qabin.
Waan gartay.
Xasan Sheekh marka waa in waa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saxda ee la doortay. Qofkuna marka la doorto mar baanu hawshiisii gudan karinba.
Waa saas.
Waxa u qurux badan Xasan iminka oo u yaalla inuu yidhaahdo hawshii adiga igmateen, aad baad mahadsantii, 4 years waan gaadhay, intaa ka badan ma sii wadi karo.
Saasaa qurux badnayd.
Ciin bay daaqday. Ceeb maaha.
Way khari,
Imise kun oo qof baynu garanayna oo madaxweyne adduunka soo maray oo madax soo noqday oo iscasilay.
Saasaa u sharaf badnayd isaga.
Laakiin Xasan waad ceebooday uma qora isaga. Wuxuuna taagan iminka cidla, dhinac uu u socdo iyo dhinac ay ka socoto ma jirto.
Ma jirto.
Waxaan eegaynaa hadalladiisii dabacsanaa ee ummadda uu mas-uulka ka yahay, ee uu madaxweynaha u yahay, ee doortay, ee u hanweynaa ilaa Waqooyi Bari ilaa Bakool caleenta u loleeyey ayuu la hadlay. Hadalladiisii recordka gale waxaa ka mid ah: cidna loo joojin maayo.
Afka ciyaal suuqa.
Afka ciyaar suuqa bisaraax. Marka dee dictionaryga la eego afka Soomaaliga, Af madaxweyne maaha.
Af madaxweyne maaha. Cidna loo joojin maayo, maxay tahay?
Waxaa ka mid ah: gelinba cayn baanahay anuu Xasan, aroortii nooc baanahay, nin baanahay buu yidhi, duhurkii nin baanahay, galabtii nin baanahay.
Madaxweynaha calo odhanaya.
Madaxweynaha odhanaya.
Waa jirjiroole.
Hadda waa si public ah isagoo address garanaya shacabkiisa.
Waan gartay.
Macnihi waxa weeye sidaan doonaan u hadli karaa, meeshaan doonaan gelaya, Sidaan doonaan yeelaya.
Sidaan doonaan yeelaya.
Taasna waa qodob iyana meesha yaalla oo qoran.
Waan gartay.
Shalay buu darad buu hadlay. Tana hadda wixii ba isku fuuqsatay. Wuxuu yidhi, Soomaalidu la hadlayaa, Isku af ma nihin buu yidhi.
Soomaalidu isku af maaha.
Inagoo haddana Soomaali nahay, Isku afba ma nihin, isku degaanna ma nihin, Isku qabiilna ma nihin, laakiin isku diin baynu nahay.
Haye, isku af. Waan gartay.
Midnimana wuu doonaya.
Waa madaxweynihii waddanka isku keeni lahaa.
Isu keeni lahaa. Waxaanu nahay isku dad, isku af, isku diir, isku damiir, isku dad, isku diin. Intaa maxaa ka wanaagsan?
Inuu saa yidhaahbe.
Midnimana waynu doonaynaa. Waa loo soo hogan lahaa. Waxaan kule wuxuu ka bilaabay isku af ma nihin. Waa Soomaali hadda.
Kala af ka dhigay.
Anna waxaan leeyahay maxaa waaye, adna waxaad leeyahay maxaa weeye.
Maxaa weeye.
Sidaa daraaddeed laba af baynu kalanay.
Waan gartay.
Waa yahay. Isku deegaan ma nihin. Anna waxaan degaa Aadan Yabaal, adna waxaad degtaa Caluula.
Isku qabiil lama nihin.
Isku qabiilna ma nihin.
Dargii haweenu kalnahay.
Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Fitaad iyo reer Macalin Quwaax.
Waan gartay.
Reer Macalin Quwaax baynu kalanay. Waa madaxweynihii dhammaa ee doonayay in ummadda soo Okay, madaxweyne, haddii intaa aad tahay oo aad tahay nin qolo kale ah oo beesha reer Macalin Quwaaxa, reer Macalin Quwaaxaaga madaxweyne u noqodee oo la shaqee oo cisbitaal u dhis Oo cisbitaal u dhis.
War ilaa Haddii. Qabiil tahay. Waa saas, waa saas.
Taana gar baad u leedahay. Ummaddii intaasuu u soo jeediyey. Waan idiin soo socdaa Laascaanood anoo midnimadii ka shaqaynaya ayuu haddana ka dambeysiinaya. Labadii afkiisa dhegiisu isma maqlaan. Horta Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ninka odayga ah.
Waan gartay.
Isagoo haddaba dadka iyagoo ay ku dhacdo mararka qaarkood qandhooyin, hargabkuu ka mid yahay, dadka ay jadaaca ku dhacdo, dadka ay ku dhacdo calool xanuun, gastrig, qabsin, waxyaalo badan baa jira. TB baa dadka ku dhacda. Haddii dadku xanuunadaa hore ay soo marmaraan, TB da u adkaysan karayaan.
Waan gartay.
Qabsin baa soo maqla ayaa soo maray, gastrig baa halkaa lagaga soo dhegay, waxba ka qaadan maayo.
Uu soo rafaaday.
Ha, soo survive garoobay.
Ha hey.
Tan waxba ku qaadan mayso. Laakiin qofkii isagoon weligii meel xanuunin, TB hadday ku bilowdo,
Waa uma adkaysan karo.
Uma adkaysan karayo.
Waa saas.
Israa'iil unbaa ku noqotay TB. Dabeetana xalkeedii Ayuu garan laayay, uu seexan laayay.
ayuu garan laayay.
Markaa diyaaradaha soo galay way baxeen, qaar baa dhoofay, qaar baa leyrkii dansaday, qaar baa raadaarkii jubuu qaaday. Reer Somalilandna madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya waxay u haystaan nin miyir qaba. Kelmadduu yidhahdaba labay ugu jawaabayaan.
Way jawaabayaan.
Aad baan uga xumay arrintaa. Madaxweynaha ay reer waqooyi baa waalay horta.
Way ka waaleen miskiinka.
Reer Somaliland ayaa ninkaa loo haystaa. Iminka uma leeyahay beel baan ka tirsanoo isku shaqa mani. Beeshii uu ka tirsanaa waa inay reer Somaliland ay ninkaa magtiisa weydiiyaan.
Weydiistaan. Way ka waaleen.
Oo yidhaha xanuunkan Israa'iil waxaan idinkaa ku riday, ninkii muu qabi jirin. Imika waxa la yidhi odayga ma seexdaba. Wararka hoosaan helayo, laba indhood Xasan isuma keenaa la yidhi.
Soo boodaya.
Soo boodaya. Dhoola cadayntii iyo qosolkii iyo wixii oo dhan waa kala Iyo diyaaraddii marba la iska fuuli jiray.
Ma jiraan.
Carabtiina waa ka waaleen oo inta marba meel isugu yimaadaan bay leeyihin oo midnimada oo Sacuudi Arabia ayaa imika haddaba dhibka saamaynta weyn Weeye.
Taas weeye.
Sacuudi Arabia hadda imika maxay soo wadaa? Iyana waynu u sheegi doonaa inay wixii ay ka talan lahaayeen. Iminka arrinka u daran ee khatartii waxa weye Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia markaynu analyse garayno waa waax muhima oo xataa Imaaraadka kasii muhiimsan.
Waan gartay.
Xoolaha Soomaaliya oo dhan Sacuudiga la geeya.
Sacuudiga la geeya.
Xajkii iyo cumrooyinkii iyo hawlihiina Way socdaan.
way beesha ku jiraan. Waa saas.
Ramadaantii baa la gelaya, ciidihii baa soo socda, xajkii baa la aadaya. Millions neef ayaa ka dhoofa. Dhaqaalaha 80% Somaliland specially waxa uu ka soo gelaya halkaa.
Xagaasuu inaga soo gelaya. Halkaas ka soo gelaya.
Sacuudigu Israel ta ay meesha ka urinayaan waxay ku xidhi doonaan number one, xoolaha ma qaadanan. Israelna xoola ma qaadato.
Waa saas.
Ma cunaanba.
Halkaasay shaka ka imanaysa.
Ha, ariga xoolaha aad ma cunaanba.
Halkaa dhaqaalo badan baa ku gacan gelaya.
Halkaa horta hawl baa imanaysa, saameynaysa qof walba oo Soomaaliyeed.
Waa saas.
Oo Soomaaliyeed isagaa garan doona meesha odhan doona iga soo dira ariga Garacad iyo Hobyo iyo Futabciid.
Waa saas.
Say doontaa noqoto, culayska halkaas saari doonaa.
Waan gartay.
Somaliland heshiiska ay la gashay Israel waxaa ka maqan weli Cabdiraxmaan Ciro maynan arag oo dadkiisa la hadlaya u sheegaya jaanibkooda aqoonsi waanu ka helnay buu yidhi. Dadka waa ku farxeen.
Waa sax.
Ha yeeshee iyaguna maxay naga rabaan?
Weli.
Israel geesteeda durba waxay soo saareen saldhig military weyn oo aanu Xuutiyiinta iyo dalalka ilaa Iiraan gantaalka aanu ku ridi karno ayaanu ka samaysananaa meesha.
Waan gartay.
Durba way soo qoreen iyagu. Laakiin Somaliland arrinkaas si dadku aanay u kicin Way ka boodsan yihiin oo waxay leeyihin saabuun taydha iyo apple iyo moos bay inoo soo wadaan.
Ma sheegin. Inoo soo
Ha, Israa'iilna cidna uma geyso apple iyo banana iyo iyo badeecado.
Waa saas.
Cidna uma geyso. Waxay ku dhisan tahay sideedaba, xataa Israel kuma dhisna difaac, waxay ku dhisan tahay had iyo jeer weerar. Gantaalaheedu Waa weerar, madaafiicdeedu waa weerar bay u badan yihiin.
Waa weerar. Waa saas.
Ilaa mooyaane gantaalaha celiya oo ay ugu tala gashay Iiraan qura, inta kale cidna waxba iskagama tarteen. Marka Xuutiyiinta waxay doonaysaa, sidaan sheegay, koonfurtii way dhicisowday, way suurtageli weyday.
Sacuudiga la
Sacuudi Arabia qabsatay. Sacuudi Arabia watan dhinacan kale midnimadii ka soo shidaysa. Iyana waxay noqon doontaa lama yaqaano. Marka Israel lafteedii ayaad moodaa in hawshii ay u timid aanay weli clear Siday doontaba ha noqotee, hawshaasina halkaas Ayay maraysaa.
Aan caddayn. ayay maraysaa. Waan gartay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa culayska iyo soo food saaray dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan iyo dowladda Maraykanka. Waan ognahay mudaharaadyada socda.
Aad iyo
Waan ognahay dadka Soomaaliyeed ee la leeyahay hala musaafiriyo, sharciyo sharci darraba maaragtay, dad caynkaasa laga cabanayo, magacii lagu sheegay la caayayo, musuqmaasuq lagu sheegayo, oo aan dad dembiilayaal oo gooni la magacaabaya jirin, magaca Soomaaliya oo dhan la isticmaalayo. Waxaasoo dhan markaynu ka soo gudubno, ta ugu muhiimsan baynu tegi doonaa. Waxaa la joojiyey wasiirka maaliyadda oo halkan jooga weliba Minnesota yimi, kaaliyaha wuxuu sheegay xawaaladda in la joojiyey qof dowladda Maraykanku ay kab siiso, kab dhaqaale iyo mid caafimaad.
ay caawiso,
Marka waxaa jira dad ay siiso Aanay kab caafimaad aan cunto siin, lacagna siin, laakiin caafimaadka Ilmahana ay ku taageerto.
first time oo kale. caafimaad ka qaata ay ku taageerto.
Caafimaadku waa qaali meesha. Xataa haddii ilmahaaga mid kamidii uu caafimaad dowladdu siiso, ogow inaanad $10 diri karin.
qaato Xawlaadii.
Laga bilaabo bishan.
Lacag lama diri karo.
Lama diri karo, no more.
Haddiiba in yaroo macaawino kusoo gasho.
Ay kusoo gasho.
Inuu caafimaadkaas.
Abadan.
Waan gartay.
Innaga oo garab rarata ah ama dhididkeenna maalla.
Taas culays bayna saaraysaa, calawe.
Waxay Waxay keenaysaa, ma sharci maaha.
hadda layna oranaya lacag noo dire.
Sidaas xitaa sharci maaha. Innaga waxay ina keenaysaa culayskan waxaa weeye innaga lafteenna Waxaa la doonaya in la controlo Ciddaad u diraysid.
waa la controlaya. ciddaad u dirayso. Saas.
Sugulle intaasuu u diray. Islaantii Saxarla intaasuu U diray.
intaasuu diray. Waa saas.
Muxuu Saxarla ugu dhowr jeer ugu diray? Muxuu Sugulle bishiiba mar ugu diraa ama sanadkiiba mar?
Waxaas waa
Muxuu lacagta u badiyey? Muxuu u yareeyey? Meesha ay gasho ayaa la ayaa la doonaya.
Waa inay ogaadaan.
Marka waxaasoo dhan waa culays iyo pressure la doonayo dadka Soomaalida in la saaro.
Waa saas. dadka Soomaaliyeed.
Marka dhibaatada xawaaladdu waa halkii ugu dambeysay oo dadka Soomaaliyeed, dadka ina daawanaya ee asxaabteenna ah ee halkaa ay boqol boqol ka soo geli jirtay, iminka wixii ka dambeeya la socda.
Wallahi. Xaalad saasay isku bedelaysaa.
Xaaladdaas bedelaysa.
Inta Ilaahay wax kale inoo keenay.
Inta Ilaahay noo furiyo faraj kale.
Waa saas.
Marka naga daayo please message-ka ah lacagtii weli imay soo gaarin.
May soo gaadhin. Culayskaasaa yimid.
Soo gaaridda Ilaahay baa ayaa
Waa saas way carab. Saa ula socda.
Kolley odhan mayno wax nala soo gaadho, wax noo soo dire oo bal markaygii bay maraysaa, wuxuu sameeye, laakiinse naga daayo un text message-ka ah lacagtii bishan Culayskaas namay soo gaarin.
Culayskaasaa jira. Waa saas.
Arrimahaas oo dhanna waa arrimaha marka dadka Soomaaliyeed ama gudaha ku jiraan ama ha ku jiraan qurbahe, marka ugu horeysa wayn u duceynaa dhammaantoodba in Ilaahay dhib ku qaado, dhib ka dulqaado.
Ma Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Amiin, amiin.
Culayskan hadda dadka saarana Soomaalidaana dadka gudaha jooga ma fahamsana, ma dareemayaan.
ma oga, ma oga, Ma oga.
Laakiin hooyooyin xitaa da'a ayaa jira ilaa iyo hadda iyagoo xitaa sharci haysta wixii fahmi waayey oo guryihii ka soo bixi waayey oo innaga intay nala soo hadlaan odhanaya, "Please Calow, caano ila soo mar."
Waa saas. Ila soo mar,
Eedo ma soo bixi karo oo waxaa la yidhi dadkii Soomaalida ahaa waa la gurayaa oo maamadii intaad baabuur la orodid aad caano u qaadaysid ood adresska ku siisid ugu geynaysid.
Way adag Waa la gurayaa. Ilaahay culays.
Iyadu sharci way leedahay, laakiin waxaanay fahamsanayn oo u qaadatay qof Soomaaliya haddii la arko In la qabanayo.
in la qabanayo.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa un ducada u soo duceeyeen ummadiina.
Taxadara oo Waa saas.
waa walaalihiin iyo eedooyinkiin iyo adeeradin iyo awoyaashiin.
Kuwa halka joogaanaha taxadaraan.
Aad baan aad iyo aad baa mahadsantay Badri Yuusuf Ciise oo barnaamijka maanta ila daadahinaya.
Haye, Cali. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baa Cali u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii maanta ee Kaftanka Siyaasadda. Tan iyo intayna dib u kulmi doonno, waa bahda barnaamijka oo idinkaga tegeysa sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.